Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo waftigii uu hogaaminayay ee tan iyo maalintii shalayto gelikii dambe socdaalka howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqasho kusoo maray xeryaha ay degan yihiin dadka qaxoontiga ah ee kasoo qaxay dagaalada ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay ee Yemen.
Gaadhay madaxweynaheennana waan uga hambalyaynanaa inuu Ilaahay garab ku siiyo inta ayay ka badan baynu sii wado.
Dowlad jirta oo joogta Ilaahay ha ka dhigo. Farxad baa maxay ahayd. Waxaan salaamayaa dowladda, madaxweynaha Somaliland. Waa kaadee annanaa gurguraanahay.
Madaxweynaha ayaa hadal uu ka jeeday xeradaasi qaxoontiga ay dadku ay degan yihiin waxa uu sheegay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ay soo dhaweynayso dadka qaxoontiga ee walaalahooda ee kasoo qaxaya dagaalada. Waxaana uu sheegay inaanay dowladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigoodu aanay marna waxba kala hari doonin dadka soo barakacay ee ka cararaya dhibaatada.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qaxootiga dalka iyaga yimid ee ka soo cararay dhibaatooyinka. Waajib bay nagu tahay, xilna saaran weeye, xil weynna way iska saaranaa, sida ay mas-uuliyiintu dhan u wada yidhaahdeen, inaanu dadka qaxootiga soo dhaweyno, inaanu ambabixinno, meelahoodii gaadhsiino. Waxaanu la qaban karana aanu la qabanno, waxaanu kala hadhaynana ma jirto, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanala wada qarabta gulligeenba.
Madaxweynaha ka horna halkaasi hadalla waxaa ka soo jeeday wasiirka wasaaradda dibadejinta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo dhammaantoodba ka warramay sida ay ugu heelan yihiin dadka qaxoontiga ah ee kasoo qaxaya dagaalada ka dhacaya wadanka Yemen iyo sida ay markii horeba halkan ugu soo dhoweeyeen kumanaan dada oo kasoo qaxay dalkaasi Yemen.
Sidii aad awaamirta uga bixisay baana loogu shaqeeyaa, hadday tahay hay-adaha dowladda iyo hadday tahay hay-adaha caalamigaaba, oo halka lagu nasiyo muddo 3 maalmoodaa lagu nasiyaa, dabeedna waxa loo kala ambabixiyaa halka ay doonayaan.
Halkan juhud badan baa naga galay. Markii hore waxay xarun si kale u qaabaysan bay ahayd. Intan iyo imkaad arkaysa kor iyo hoosba waa wada cusub yihiin oo dib baa loo matangareeyey. Runtii waa halkii noogu badnayd ee waagi dhoweeto 1400 aan iskugu keennay qaxootiga ahayd.
Dad ilaa 4000 ah ayaa soo maray oo qaxooti ah ilaa iyo intii Yaman dagaalku ka dhacay. Dadkaasi majority waxay u badnaayeen 70% dad u dhashay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dhammaantoodnana si wacan baa loo gacan qabtay, si wacan baa loo soo dhoweeyey, hadday tahay maamulka dowladda dhexe, hadday tahay madaxda gobolka.
Madaxweynaha iyo waftigiisu sidoo kalena waxay booqasho kusoo mareen dekeda Berbera, iyadoo madaxweynaha iyo waftigiisu ay sidoo kalena soo indhaindheeyeen islamarkaasina soo kormeereen mashaariic ka socota qaybaha cusub ee lagu kordhinayo dekeda Berbera ee loo yaqaano dekeda Wajaale. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxay la kulmeen xilli howl adag ay ka socoto dekeda Berbera, islamarkaasina shaqaalaha howlwadeenada iyo muruqmaalka dekeda Berbera ay ku howlayihiin howl iskaa wax u qabso ah oo lagu dhisayo qaybo ka mid a dekeda cusub. Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa madaxweynaha iyo waftigiisa uga warramay qaybaha kala duwan ee dekeda Berbera lagu kordhiyey, isagoo sheegay in laba qaybood oo dekedaasi ka mid ah uu hore madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhiga uga jaray, haatanna ay socoto qaybtii saddexaad ee dekedaasi.
Kordhintii dekedda capacity-geedaan kor u qaadaynaa. Qaybtii hore waa adigii furay, qaybtii labaad baanu iminka dhammaad noogu jirtaa. Qaybta dhammaanaysaa iminka waa 2 hektar iyo badh. Waynu lugayn doonaa, waanu ku tusi doonaa. Dhammaadkeedu wuxuu qaadanayaa ilaa 7 cisho dambe ayuu qaadanayaa. Laakiin maanta waxaa noo fursada shaqadii socota inaad aragto, hawsha baaxadeedu leeg tahayna inaad aragto. Waxaan madaxweyne kula socodsiinayaa hawshan shaqaalaha dekedda ayuunbaa qabta, injineeradayada, farsamo yaqaankayaga, qalabka dekedda, kuuliga iyo shaqaale weynaha.
Gabagabadiina madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadnaq iyo bogaadin waxa uu soo jeediyey maamulka dekeda Berbera, isagoo ku ammaanay mashaariicda horumareed iyo qaybaha cusub ee dekeda lagu kordhiyo.
Ilaahay idla qabto, Ilaahay idla qabto hawsha. Hawl fiican baa wadaan. Waxaan idin rajeynaya hawsha Ilaahay inagu guuleeyo. Hawl fiican aynu meel waan idinku hambalyaynaya hawsha Ilaahay imka intaa qabateen, waan idinku hambalyaynaya. Waa mahadsantahay.
Dekeda Berbera oo dhismaheeda ay isaga dambeeyeen dowladaha Ruushka iyo Maraykanku ayaa qaybtan cusub ee haatan lagu kordhiyeyna waxay si weyn wax uga tari doontaa kor u kaca badeecadaha dekeda ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya, iyo weliba sidii loo gaarsiin lahaa gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland badeecadahaasi iyo wadamada aynu jaarka nahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.